Waxaad ka tirsanaan jirtay xisbiga Wadani, waad ka baxdo, Kulmiyaad ku biirtay, waxaad noqotay wasiirada ugu muhiimsan ee xukuumadda. Ma is leedahay saaxiibka waad ka guuleysatay, Cabdiraxmaan Ciro?
Bismillahi fihim, horta aad baad mahadsan tahay. Runtii Cabdiraxmaan ninaan saaxiibnahay buu ahaa, muddo badan saaxiib ahayn, laakiin markii dambe kursi siyaasaddii baanu isku qabanay oo runtii doorashada siyaasadda kursiga madaxweyne ku-xigeenka, oo aniguna dee hadaf baan lahaa, runtii target baan lahaa aniga iyo muxuu ahaaye deegaankan kasoo jeedo majoritygiisa aan markaa haystayba. Marka dee kursi madaxweyne ku-xigeen baan u socday. Markii aan ka waayena runtii dee waxaan go'aansaday inaanan xisbiga kusii jirin. Waanad arkaysaa xisbiga ilaa shalayna qaar baa ka baxay. Muxuu ahaaye Cabdilaahi Dahab iyo Ibraahim Mahdi Buubaaye baa ka baxay. Ya markaa runtii xisbigaasi isaga laftiisu ka bixidda anuu ka baxay kuma guuleysan, uu ku guuldaraystay. Xisbiyaduna runtii waxay u baahan yihiin in dadku inuu qof quray gacanta ku hayo. Xisbiga hadduu qofka gacanta ku hayo, mar walba xisbiga dhibaata soo gaadhaysa. Waa in xisbiga gudihiisa waa in dee in tartan xoro xalaali ka dhaca. Marka anagu waagaas oo kale runtii ma dhicin tartan xoro xalaali ma dhicin, laakiin maanta waxaan is leeyahay maalintii waxaan isku arkay inaan guul daraystay, oo markii aan isla saacaddii aan halkaa taagnayn waxaan isu arkayay guuldarraan isku arkayay. Laakiin mar iminka marka loo eego runtii uma arkayo guuldarro, waayo waxaan noqday wasiir ka tirsan golaha wasiirada oo madaxweyne Muuse soo magacaabay, weliba wasaarad muhiima lay dhiibay oo aan dadkayga wax tari karayo, oo aan dadkayga wax u qaban karayo, oo dhibaatooyin badan oo dadkayga haystaan wax ka qaban karayo. Oo de waxyaabahaas waa waxyaabahan anigu samey taariikhdan ku lehay, oo mashaariicda ugu waaweyn ee dalkan ka samey weeye biyo joojinta. Waxaad arkaysa hoolkayga ku wada sawiran sameeyey. Marka mashaariic aad u muhiima oo iminka bijo kala dooxaan ka samayn ayaa waa waxyaabahan aan maanta ku faargay CV-ga aniga ii galay weeye. Marka runtii waxaan isleeyahay maalintii iyo maanta maantaad wax ka wanaagsantay.
Waa tahay. Ciro goormaa suuqii dambeysay?
Hadda muddo badan waanu kala maqlayn, laakiin maalin baanu iskugu nimnay xaflad, isaguna anna inankan ka socdaysnay inanta. Maalintaasaan wiil iyo gabadh isweydiisanay Ciro Ambassador Hotel. Markaasi hadda xumaani nagama dhaxayso, oo siyaasadda Somaliland baa lafteeda hal maalin dhowr cisho bay qaadatay hirdigu. Markuu hirdigu dhammaado waa la isasaamaa. Maalin dhow baan Mansoor baan isku aragnay, si wanaagsan baa gobonimo leh ayaan runtii isku salaanay. Wax culays oo wax dhibo imika hadda aan anigu ahaan caloosha isaga ugu hayaan.